Jenaraal Cabdimadoobena waxa uu Caynaba korkeedu taagan yahay inuu adiga kusoo qabtuu rabaa. Hayay dooliga Muuse Daaquudow, Cabdimadoobe waa kan. War Cabdimadoobe waa kan, iska jir. Ma isagaa imaan kara meeshaasoo kale? Ilaahay baa kugu dhaarshay. Muuqaalkan qof kastoo Habar Jeclo u niikinaya Muuse iyo gurufgaarufka iga gaarsiiya, muuqaaladana sii sheergareeya oo leegareeya, meel fog gaarsiiya. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaanay miskiinkii yaraa Injineer Gaas ahaa. Saaka haddaad tahay reer SSC, soo dhowow. Warbixin fuul ah ayaan ku siinaya oo iga soo gaadhaysa galbeedka gobolka Sool. Ninkii Muuse Daanyeere ahaa oo la dhahay wuxuu imaanayaa Oog baan warkaaga hayaa, oo dabcan halkaas khasaaro ba'an oo halkaa ka dhashay Oog ilaa Caynaba ilaa Yiroowe ilaa beer duleedkeedaan warbixin cajiiba saaka kaaga hayaaye. Bilfadlan soo dhowow baan ku leeyahay. Haddaad tahay reer SSC, gacmo furan ku soo dhowow. Janaalkeennana subscribe soo saar, waa Gaas Films, halka Taleex TV na aad follow soo dhihi kartid. Sharaf iyo karaama korkaaga ahaato. Ninkii Muuse Daanyeeraha ama Muuse Daaquud ahaa oo dabcan horjoogaha kooxaha argagixisada Somaliland ayaa dabcan galbeedka gobolka Sool ku tala jiray inuu booqdo isagoo dhuumasho ku tegaya, laakiin ciidamada sida gaarka u tababaran, ciidamada shabshuutarada ah, ciidamada meelaha fogfog wax ka toogta iyo dhammaan reer SSC waxay u diyaarsan yihiin sidii Muuse Daanyeero loo soo qaban lahaa. Sida oo kale war baan ku hayaa. Jenaraal Cabdi Madoobe ayaa isna goobta ku sugan oo ah ninkii Somaliland dabka leebsiiyey, gacanna inuu kusoo dhiga rabo Muuse Daanyeero iyo waxa la socday. Muuse Daanyeero haddaad hore u ogeydeen waa nin ay dhalay, yani waxaan ka wadaa Muuse Daanyeero Muuse Biixi weeye ninkaan ka wadaa, Muuse Juudaan. Muuse Juudaan horta in gacan bira lagu soo dhigaa la rabaa, sababtaas ayuuna Cabdimadoobe u yimi. Sidaad hore u ogeydeen, Muuse Daanyeero waa ninkii 2023 gobolka Sool kumanaan iyo kumanaan qof aan waxba galabsan ku xasuuqay, kumanaanna barakiciyey, guryihii ama deegaankii gobolka Soolla dhammaan dhulka la simay. Laakiin geelow geed ka socontee markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Reer SSC oo miciyeystay, reer SSC oo hub helay, reer SSC oo dowlad noqday ayuu dalaq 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 galbeedka gobolka Sool dhahay waa imaanayaan. Say saaka wax u dhaceen aan kuu sheego. Maleeshiyo beeleed ka tirsan Habar Jeclo oo Oog lagu diyaarinayay oo reer Yoonis ah baa saaka hiirtii Waaberi waxay sameeyeen xabaday barooweeyeen, xabadaa la barooweeyey, babababa, Muusa imaanaya, Muusa imaanaya. Isla markiiba ciidamada gaarka ah ee shabshuutarada reer SSC ayaa ugu yaraan halkaa 15 qof ku toogtay. Way toogteen, way kala carareen. Mar allaala markay kala carareen, dhay bay kala dheheen. Ileen xabadda SSC xabad ka kulul ma jirtee. Markay toogteen bay kala carareen. Isla markiiba ciidamada SSC Oog ayay soo galeen, iyagoo gebigoodaba degmadii Oog dhulka la simay oo miino ku wada xiray. Caynaba haddana layskula sii dhaqaaqay. Caynaba way kasii carareen, Caynabana way kasii carareen. Waxaa la dhahay, Isaaqow, labada orod inaad kala daysaan baa fiican. Orodka hore iyo orodka dambe mid unbaa muhiim ah. Inaad marka hore haddaadan waxba iska dhicin karin gurigaaga ha ka cararin, haddaad ka cararaysidna dadka ha daandaansan. Isla markiiba Caynabana miinaa lagu xiray gebigeedaba. Caynabana soo gal baa la dhahay Muuse Daaquudow, ta kugu dhacda waa la ogaan doonaa. Muuse Daaquud waa qofka keliya ee ugu dilisan Isaaqa, beelaha Isaaq, waana horjooge, madaxweyne maa, horjoogaha weeye kooxaha argagixisada ee gobolada waqooyi dalka, gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Muuse Habar Jecloy, Muuse waad leefleefaysaan, laakiin meydkiisaad ku dul tukan doontaa aniga say ila tahay. Sababtu waxay tahay Cabdimadoobe iyo wax allaala wixii aan hub haynay Oogna waa gubnay, Caynabana waa dul fadhinaa. Haye, bal wakaasi car soo geli. Waxaa la sheegayaa duleedka Burco inuu ku dhuumaalaysanayo uu leeyahay, haddaan halkaa tago armaa lay dilaa, haddaan halkaa tago armaa lay xiraa, haddaan halkaa tago armaa reer SSC ayna iga nabadgelaynin. Muusow, Muuse, wax badan waad kibirtay oo wax badan afka waa taagtay. Muuse Daaquudow ama Muuse Daanyeerow, soo socaan ku leenahay. Edab baana lagu yeelaya, edab, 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 edab baana lagu yeelaya. Laakiin haddii aad isleedahay waxaad ku badbaadaysaa dabada Habar Jeclo, never ever. Habar Jeclo iyadaa daaquud ah, iyagaan waxba iska dhicin karin, iyagaa tooda u yaaban. Saaka keliya bal ka warrama, saaka keliya 75 baa Oog lagu dilay. Oog markii lagu dilay waxna waa la qabqabtay, 75na madaxa laga wada toogtay, Caynabana miinaa lagu xiray. Haye, Yiroowe iyo xaaladdu halkaasay la sii maraysaa. Laakiin Muuse isagu dantiisu yaqaanaa. Duleedka Burco hadduu doona dhas siinayo, waa tagay meesha, waa socday. Marka kolley Muuse lama yaabayno. Muuse waa xaaraami, xaaraamigu sidiisuna waa khiyaano badan yahay. Laakiin Habar Jeclay, adiga maxaa kuu xalaa? Saaka keliya 75 baa kaa dhintay, magaaladaadiina waa la dumiyey.
Adigu ma waxaa tahay dameeridhaan raacday maamulkii yaraa ee argagixisada iyo beenta iyo barobagandada ah? Saaka baraha bulshada Muuse Daaquud wuxuu ku bixinayaa Sool baan tegayaa, Sool, Sool waa wareey, waa wareey, ayaay ayaay, been Allah. Qofku sidii beenta waxaa la dhahay way lu gaaban tahay sideedaba. Been haddaad sheegaysidna been yaroo laxana baa la sheegaa, laakiin Isaaqa sidoodaba waa dad been lagu soo koriyey. Qofka marka been lagu soo koriyeyna dee wax allaala wuxuu doonuu sheegayaa, been iyo naxl iyo brobaganduu sheegayaa. Laakiin hal mid, Muuse Burco duleedkeeda ma soo dhaafay. Sababtu waxa ay tahay waxa uu ogyahay dembiyada iyo ciilka isaga loo qabo, sababtaasi ayuuna halkan usoo dhaafi doonin. Somalilan iyo balaa iyo hayaa iyo waa wareey iyo beentii 32da sane laysku sheegaya ma jirto, never ever. Muusow, meeshan dhiig baa ku qabtay saaka. Habar Jeclaa meydkoodii baktigoodii laga soo dultalaabsada. Caynabada xataa aad u soo socotay iyadaa miinaatig ah. Ood maxaa la ood weyne iyo meelahan yaryar ku warwareeg, iska laabo. Waxaad tidhaahdaa war waan idin soo booqday, qarankii, qarankii barida weynaa, qarankii, qarankii ah, gadaal u laabta. Laakiin Muusow, adiga ballantayadu waxaa weeye adiga oo nool inta lagu soo qabto in maxkamad xataa laguma taagayo. Adiga oo noolba indhaha inta lagaa saaro baa maalinba xumin lagu jaraya. Muusow, ummaddan dhibka aad u geysatay 100 sano, xataa 100 sano iska daayay, ka qarniyo qarniyo haddii la gaaro, never ever in la ilaawi doono colaadda iyo naxliga aad noo geysateen. Tan kale, qodob kalean ku darayaa oo nin Faysal Faaruq la dhaho oo siilka gabdhahooda kareen jiray ayaa shalay hadlay. Ninkaas waa usoo noqonayaa ama isagaan ku bilaabaya. Faysal Cali Waraabana waxaad iga gaadhsiisaan xuduuddii Somalilan aad sheegaysaad lahayd calaashaasoo tima ka soo bixin weeye. Anaa kuugu dhaaranaya, intaan la gaarin garaad, intaan la gaarin, intaan ciidan la gaarin, intaan qof kaloo daarooda la gaarin, wallaahi bilaahi tallaahi, xuduudkii aad adigu ku riyoonaysay Somaliland anaa bedelay, anaa bedelay, anaana kuu ballan qaadaya. Xuduuddii Somalilan aad sheegaysay anaa bedelow mid qabiila ka dhigay. Balkaale adigu wax ka bedel. Anaa mid qabiila ka dhigo, weliba mid daarood oo harti ay degayin anaa ka dhigay, balkaale ka dhig. Weliba in Muqdisho iyo Garowe looga taliyo anaaba ku qasbaya dadkayga. Laakiin adigu ma bedeli kartaa? Adigu ninkii siilka gabdhihii, siilka walaashii ku macaashay baa tahay. Siilka walaashii ninkii ku macaashay baa tahay, Faysal Cali Waraabo, Faysal Faaruqow. Marka xuduudka Somaliland aad sheegaysa anaa bedelay. Weligaa dhaqdhaqlee dhaaro, wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi, intaan qof kaloo Dhulbahantaha la gaarin xuduudkii anaa bedelay. Balkaale haddaad xiniya leedahay, ina Cali Dhurwaayow, Gurufgaarufyow, Kurtinyow, balkaale wax naga qaad. Adduunka waxaa ugu daray Ciidagala kuu dhaaranaya. Ciidagalaha mataqaani waa midgaha Isaaqa. Adoo midgaan midgaan dhalay, dadka midgahaba ku dhaama, adigoo ciidagalaha oo Oromo ah baad afka nagu soo taagaysa. Wareedha, adduunyadan waa adduunyaha lowday. Ciidagalaa Dhulbaanta u dhaaranaya, walle iyo bilay, adduunyadan waa adduunyaha lowday. Ciidagala iyo Gurufgaaruf iyo dad alowsahalaaba noo dhaaranaya. Wareedhe, laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Waxaan la yaabanay dadyaga kale ciidagalaaba noo dhaaranaya oo yidhahdeeno adduunyadan iyada very stupid, adduunyadan iyada stupidada, ciidagalaaba Dhulbaanta u dhaaranaya. Tan kale, Muusow, Muusow, og gudaysay Caynabana kudaysay, yuro waa lagu murmayaa. Soo socaan ku leenahay. Annagu waxaan dagaal ahayn ma rabno, annagu waxaan dagaal ahayn ma rabno. Waxaan in adiga ku dilo maahaane, wallaahi inaanan qaboobaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi, Muuse haddaan dilo markaas wallaahi waan aarsan oo bilaahi waan aarsan. Shacabkii gobolka Sool aad ku xasuuqday, maalinka aan dhiiggaaga adiga daadino, maalinkaas waan qaboobaynaa. Sababteed anaa kuu sheegay, adigu gaal gaal dhalay baatay, in lagu dilana waa waajib. Muuse Daaquudo, saaka reer Yonis baa iga kaa celinaya, mise qoladan yar ee Caynaba aan ka ceyrsanay baa iga kaa celinaya, mise kuwa beer ee ordaya iga kaa celinaya? Maanta cid iga kaa celinaysa male, bal soo socaan ku leena. Muuse isagu dantiisa waa yaqaanaa. Duleedka Burcayntu ka noqdo wuxuu leeyahay waa tegey, waa tegey meeshii ile waa beenawaas. Qofku markuu beenawaas yahayna Rabbi iyo rasuul midna ma yaqaana. Qofku markuu diinlaawo yahay, qofku markuu iimaanlaawo yahay, qofku marka uu yahay qof ilmu xaaraami ah, waa Muuse Daaquud oo kale ama Muuse Daanyeero. Marka Muuse Daanyeerow, anaa kolley Isaaq manino, been nooma sheegi kartida. Soo socaan ku leenahay. Waxaad naga heshin Cabdi Madoobena walle iyo bile waa kuu diyaar inuu adiga kusoo qabto. Generaal Cabdi Madoobe inuu adiga gacan kugu soo dhigaan rabnaa. Ee bal waadigaas haddaad xiniya leedahay, bal imow, bal waa tane. Bal waadigaase haddaad xiniya leedahay, bal car imow. Haddii adiga lagu soo qaban waayo, weligaa waxba hay weydiin. Muuse Daaquudow, Muuse Daanyeerow, Muuse Daaquudow, Muuse Juudaanow, Muuse Kufaarow, adiga in lagu soo qaban waayo weligaa waxba hay weydiin. Marka kolley anaa rag anagoo adeer ficil baanu leenahay.
Rag ficilla baanu nahay, adigana inaan ku soo qabanno oo weliba maxkamad lagu soo maxkamad intaana lagu soo istaajin, adiga oo nool lagu gubo, adiga oo nool baan rabnaa in lagu gubo oo nolosha lagu dhaafiyo, because ummadan baad xasuuqday, fircoon baad tahay, fircoonkii qarnigaa tahay. In ummadda lagaa qabtana waa waajib. Jenaraal Cabdimadoobana waxa uu Caynaba korkeedu taagan yahay inuu adiga kusoo qabtuu rabaa. Hayay dooliga Muuse Daaquudow, Cabdimadoobe waa kan. War Cabdimadoobe waa kan, iska jir. Ma isagaa imaan kara meeshaasoo kale? Ilaahay baa kugu dhaarshay, muuqaalkan qof kastoo Habar Jeclo u niikinaya Muuse iyo gurufgaarufka iga gaarsiiya, muuqaaladana sii sheergareeya oo leegareeya, meel fog gaarsiiya.